Eeg hadda. Wayanbagii lirajuli anlaa yankaxa aclaa minhu qadran wa nasaban wa maalan wa jaahan wa asqara minhu sinan. Waxaa aada u sunnaa naagtu hadday kaa sarrayso, soo hadda waxa reeraha burburinaya maaha, dhaqaalahay kaaga sarraysaa, garashaday kaaga sarraysaa, meeshay ka soo jeedo ree hebelnimada ah iskaga kaa sarraysiinaysaa, aqoonta iyo jaaha bay kaaga sarraysaa, way kaa da'yar tahay oo aad bay kaaga da'yar tahay, oday balaayaa gacanta lai geliyey bay leedahay. Kuwaas oo dhan waa inaysan ahayn. An laa yankixa aclaa minhu qadran wa nasaban wa maalan wa jaahan wa asqara minhu sinan, fa ina dalika yu'addii ilaa taraafucihaa cala zawji, iyo inay iska kaa sarraysiiso ayay keenaysaa arrintaaso, oy keligeeda amarkeeda wadato iyo wa cadamul iktiraasi bihi, inaanay u aba yeelin. Gabadh wiil dhallinyaraha, islaan xoolo badan haysato oo wiil dhallinyaraha guursatay Nairobi, ayuu markii una u ilbaxay buu inta ka yar leexday buu arkaas gabar kalena guursaday. Adigu dhibaatadii bay noqotay in naloo soo kor yeelo ay culumaha noogu soo dacwoodaanoo na kala xugmiya. Marka markii ay xukumkii u yimaadeen yay waxay ku sheegatay 5tii sano oo hore oo uusan ilbixin wixii ay ku masruuftay iyo gurigii oo u deganaa iyay ku sheegato. Waxay tiri intay isku soo dhufsatay calaa maalin iyo balaayo iyo isku soo rutay, iyay tiri intaasoo xoola ah yaan ku leeyahay oo aan saa ugu nooleeyey oo saa ugu ilbixiyey oo aan ku masruufayo gurigii kiradiisa uu deganaa intaas ahaa. Hadda ma heshiis baad kula gashay baan yidhi. Waxaas waxa itifaaqiyad baa lagu galaaye, waxaad adigu cadiyada kuguma ulahayn masaariif mar hadduu ninkaagii yahay, adigaa masaariif ku lahaa, laakiin adigaa cadiy ahaan u siinhaye, waxaad heshiis ku gasheen iyo ballanqaad ma ahayn. Qof kale dee haddaad wax iska siiso waxuu rababa ha ahaado, adigu qofkaas haddaad haddeer iska biisho oo aadan heshiis ku siin iyo dayn bay kugu tahay, ogow waxba ku yeelan maysi. Marka haddii saas iska isleedahay ninka waad ka sarraysaa oo uma baahnid ama asagaaba ku baahan, in reerkaasu dumo ayay matalaba u badan tahay. Bal awlaa an yatazawaja mithlahu fi lmanzilati wa duuna dalika, ama mid mathalan ba adigu ka sarraysid ama mid kula mid ah taa guurso. Gabadha lafteedu waa sidaasoo kale oo waxaa la odhanayaa waa inuusan haynin aada uga weyn, waa inuusan kan ahayn oo kaas.